Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan idiin wadaa scholarship free 100% ah, qofka ka faa'iideysanayo uu helayo dhowr fursadood oo ah: kow, inuu helayo meel uu seexdo ama deegaan in la siinayo, caafimaadkiisa in la siinayo, xilliyada fasaxyada in tikidka laga bixinayo, iyo in 100% uu yahay scholarship free ah. Haddaba scholarshipkan waxaa soo bandhigtay dowladda Sacuudiga, gaar ahaan King Saud Arabia University, King Saud University. Scholarshipkan waxaa loogu talagalay dadka diyaarinaya PhD. Shuruudaha laga doonayo waxaa ka mid ah qofka in uu haysto masters, isla markaana ay tahay masters iyo bachelor inuu ku haysto waxa uu markaa doonayo inuu hadda ku xareysto. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid inaad barato waxyaaba la xiriira caafimaad, waa in aad hore usoo baratay caafimaad, gaar ahaanna aad takhasusna ku leedahay, digriga koobaadna uu ahaa. Sidoo kaleeto, haddii aad doonayso waxyaaba engineering la xiriiro, waa in bachelorkaaga iyo masterkaaga engineering uu ahaa. Haddaba qaabka loo xareysanayana waan idin tusi doonaa. Sidoo kalena linkiga aad ka xareysanaysaanna halkan ayaa idiin soo dhigi doonaa, ama descriptionka ama commentiga koobaad. Markaad gasho linkiga koobaad ee jaamacadda ay soo dhigtay, waxa aad samaysan doontaa account ama waa isdiiwaangelin doontaa. Marka aad isdiiwaangeliso kadib, waxaad dooran doontaa halka ay ku qoran tahay "Submit new request". New request marka aad doorato, ama codsi cusub oo qof cusub isdiiwaangelin markaad doorato, wuxuu ku siin doonaa formkan. Formkan wuxuu ka kooban yahay ilaa sideed qaybood. Qaybta ugu horeysa waa personal information ama qofka codsanaya xogtiisa oo dhammaystiran, sida magacaaga oo afaran, nationalitygaaga, inaan Sacuudiga joogin ama aan ku ahayn muwaadin Sacuudi aadan ahayn, genderkaaga, emailkaaga iyo passport numberkaaga. Sidoo kalena halkan waa inaad single tahay iyo inaad reer leedahay, wadankaaga, meeshaad ka degan tahay, telephone numberkaaga, xilliga aad dhalatay, wadankaad hadda ku sugan tahay, gaar ahaan magaalada kusii sugan tahay. Intan waa qof walbuu fahmaya, waa personal information qofka xareysanaya. Sidoo kale qaybta labaad waa academic qualification ama qofka waxbarashadiisa, gaar ahaan labadii ugu dambeysay, sida masterka iyo bachelorkiisi. Sidoo kale halkan waa programka uu codsanayo qofka. Tusaale ahaan, haddii uu yahay qofka, aniga hadda waxaan ku xareeyay meeshan electrical engineering, waa iska tusaale. Waxaan codsanayna waa PhD. Xilliga aan dalbanayo iyo waxyaabaa la xiriiro ayaad halkan ka arki kartaa. Qaybta saddexaad waa programka qeybaha laga doonayo ama waxyaabaha qofka laga doonayo ayuu caddeynayaa. Tusaale ahaan, qofka inuu haysto masters degree oo tusaale ahaan electrical engineering ah. Maadaama haddana electrical engineering ku xareeyay, wuxuu weydiinaya electrical engineerkaas in qofka uu full time uu kusoo dhigtay oo bachelor electrical engineering ah inuu haysto. Kan koowaad waa master inuu ku haysto electrical engineering. Kanna waa sidoo kaleeto inuu ku haysto bachelorkiisa, horaan usoo sharaxnay. Score IELTS ah inuu haysto, ama Ingiliishka, shahaadada caalamiga IELTS-ka Ingiliishka inuu ku haysto 6 iyo wixii ka sarreeyo buundooyina, iyo inuu haysto 151 ugu yaraan score inuu haysto GRE. Qaybta shanaad waa in uu halkan kusoo xareeyo IELTS-kiisa, buundooyinka uu keenay iyo shahaadadii uu ka haystay labadaba. Qaybta lixaad waa in uu haysto qofka GRE-giisa 51% ugu yaraan iyo wixii ka badan inuu haysto, buundadii uu keenay, iyo sidoo kaleeto inuu soo xareeyo shahaadadiisa. Qaybtan kanta recommendationska waa inuu kusoo xareeyaa. Qaybtan ugu dambeysana waa inuu payment bixiyaa. Paymentkan ma aha kii jaamacadda ee waa kii loogu talagalay ardayda xareysanayso, waana waxaan ka badnayn 12 dhibic wax noocaas ah ama $13 oo wax dhiman. Ugu dambeynna wuxuu dhihi doonaa "Send request", oo ah in qofka uu dirsado codsigiisa. Waxaan rajeynaya muuqaalkan in wax badan ka faa'iideen, isla markaana aad xariisan doontaan kana faa'iideysan doontaan. Programkan waxa uu dhacayaa 15-ka bisha May sanadka 2026-ka. Waxaan rajeynayaa inaad haysato time fiican oo aad isku diyaarin karto, oo aad haddii shahaadooyin kaa maqan yihiin ama waxyaaba kaanta kaa maqan yihiin aad isku diyaarin karto. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.